Faataxadan ha loo maro reer Hirshabeelle. Galabta guulaan rajaynaynaa. Xiintooydaasaan rabnaa inaan koobkeenni keensanno, ku baashaalno, ku dabaaldegno insha Allah. Maanta ciyaara waxay ka socotaa Muqdisho, waxay u dhexaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Social media waa la wada soconnaa dhammaanteen. Ciyaartii oo dhan waxaa laga dhigay Abgaal iyo Habargidir. Hirshabeelle waxaa degan qabaa'ilaad fara badan, ragga kubadda cayaarayana waa qabaa'ilaad fara badan. Galmudug waxaa degan qabaa'ilaad fara badan, ragga kubadda cayaarayana waa qabaa'ilaad fara badan. Laakiin maxaa keenay in laba reer loo saariyo kubaddii oo ay laba reer ku xifaaltamaan? Waxaa dhacaysaba nin Gaaljecela ama Baadi Caddo ah oo reer Hirshabeelle ah inuu ku macaarado kooxdii Hirshabeelle in magacii laga bedelay oo la yidhi reer Abgaal. Waxaa laga yaabaa nin Mareexaana oo reer Galmuduga inuu ku macaarado Galmudug in loo saariyo Habargidirnimo. Maxaa keenaya marka taas? Arrintaas maxaa sababay? Waxaa sababay jahligii oo nagu badan iyo aqoontii ama cilmigii oo nagu yar. Sababtoo waan ka xishoon lahayn, kumaanan dhiiran lahayn, ee waxaan ku dhiiran lahayn inaan ka shaqayna arrintaas. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan hadda arkay intii aan fadhiyay halkaas, aniga inta badan dadka ku dhex nool social mediahan ah, gabar taageero Galmuduga oo huwan calanka Galmudug oo wada qof nin baahiyaha gaarka qaba oo gaari saaran oo wata calanka Hirshabeelle oo ay riixayso. That is waxa aan rabno ayaa taasa. Gabadhaasi jahli ma haayo. Hadduu jahli haayo, waxay dhihi lahayd haddayba calanka aragto iyadoo aan waraysan qabiilkiisa, "Kan waa Abgaale, iga leexiyay," dhihi lahayd. Marka waxaan rabnaa in waxbarashadu aan ku dadaalno. Waxay ii tahay farxad iyo maamuus inaan arko tiro intan la eg oo arday ah oo ka qalin bedelanaysa batchka koowaad ee jaamacadda, isuna diyaarinaya inay sii wadaan heerkooda waxbarasho, sidoo kalena ay u abaalgudaan waalidiintii iyo ciddii ka bixinaysa qarashaadka, oo ay raadiyaan shaqooyin ay ugu abaalgudaan waalidiintooda una dareensiiyaan wixii ay soo barteen inay wax uga soo celin karaan. Guud ahaan dalkeenna waxaa ka jira caqabado shaqo la'aan, waxayna sababtaa in ardayda jaamacadaha ka baxa ay ka niyad jebiso waxbarashada, iyadoo ay suuragal tahay in ardayga markuu bachelorka qaato uu ka niyad jabo guud ahaan waxbarashadii oo uusan sii socon, sidoo kalena uu yacni ka niyad jabo nolosha. Laakiin waxaa hubaalah in qof walba oo nool oo dunidan saaran noloshiisa furaheeda uu isaga hayo. Haddii uu ku dadaalo inuu guulaystana uu guulaysan karo, haddii uu ka niyad jabo guushiisana uu guuldaraysanayo. Sida laga dhawaajiyey, maamulka IMC na ka dhawaajiyeen, waxaa jirta caqabado dhinaca shaqo raadinta ka haysata dhallinyarada waxbaratay oo ugu horeeyo samaynta CV-ga. Waxaan mararka qaar arkaa dad samaysta CV-yo ka kooban dhowr iyo toban page. Muhiimaddu badnaanta pageka ma aha, ee waa qaabka aad u diyaariso CV-gaaga iyo macluumaadka aad ku xuso. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ka haysato khibrad meesha aad shaqada ka dalbanayso. Tusaale, waxaan rabaa inaan Intersos ama IMC shaqo ka dalbado anoo nursing bartay, ama waxaan rabaa inaan wasaarad shaqo ka dalbado anoo IT bartay. Waxaa qasaba inaan haayo backgroundka meesha aan shaqada ka dalbanayo, sida ay u shaqayso, qaabka dadka loo qaato, sida aan ku guulaysan karo. Marka iyadana hubintaas waxaa laga rabaa ardaydaas. Waxaa kaloo muhiima qofka inuu isaga nafsadiisa samaysto shaqo abuur oo uu bulshada wax ku soo kordhiyo, adduunyadana culayska uu ku hayo uu u bedelo in fursado kale uu u abuuro dadka kale. Sababtoo ah qof walba oo ka mid ah 44-ka arday ee halkan maanta ku qalin bedelanaysa, haddii mid walba uu shaqo abuur la yimaado, 44 shaqo ayay la iman karaan. Waxaana ku hoos noolaan kara oo ka shaqayn kara shaqaale ka badan 44 ruux. Marka waxaan leeyahay ha isdhiganina oo dadaala. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan kala hadlo ardayda iskuulaadka dhameeyey aan weli jaamacadaha gelin iyo waalidiintoodaba.
Inay ku dadaalaan oo wixii ay u kari karaan ay u sameeyaan in ardaydaasi ay waxbartaan. Waxbarashada 10 sano ka hor sidii ay ahayd maanta aaday uga fududahay. Waxuu ardayga jaamacadda baran karaa isagoo aan weligiis jaamacad tegin oo shaqaysanaya. Tusaale, isagoo xamaali ah oo magaalada ka shaqaysta oo baqaar ka shaqeeyo burgura ama ka shaqeeyo guri oo booyees ka ah, gabara oo booyees ka ah guri ama tagsiile ah ama bajaajle ah ayuu jaamacadda dhammayn karaa. Inuu intuu shaqaysto jaamacaddiina uu habeenkii qaadan karaa online waxbarasho ah oo laga wada heli karo jaamacadaha dalkeenna oy Plasma ka mid tahay. Marka waxbarashada daraad dadkii innaga naga horreeyey ama jiilalkii naga horreeyey rafaadkii ay ku baranayeen iyo dhibkii ay qabeen innaga ma qabno. 2015 wixii ka horreeyey Jowhar, ardayga raba iskuulka dhammeeya ee raba inuu jaamacad aado wuxuu ku qasbanaa inuu Muqdisho tago. Waxaan ogaa arday part time dhigta oo maalinta Arbacadana Muqdisho u safra, maalinta Sabtigana Jowhar usoo safra, oo waddadaas ku sii socda ku soo socda. Laakiin maanta fursad ka wanaagsan ay haystaan. Jaamacadiya waxaa loo keenay magaaladii. Ka gudubtaas, markaan masterka diyaarinayno waxaan aadi jirnay jaamacado dibadda ah, waxaana adkayd gudaha dalka in wax lagu barto. Waxaad hadda awooddaa adoo sariirtaada dul fadhiya inaad wax barato. Sidaas darteed waxaan dhiiri gelinayaa in wax la barto, waxbarashadana kor loo qaado, sababtoo ah qofka marka uu wax barto wax badan waa ka hufnaanaya. Maanta ciyaara waxay ka socotaa Muqdisho, waxay u dhexaysaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Social mediaha waa la wada soconnaa dhammaanteen. Ciyaartii oo dhan waxaa laga dhigay Abgaal iyo Habargidir. Hirshabeelle waxaa degan qabaa'ilaad fara badan, ragga kubadda cayaarayana waa qabaa'ilaad fara badan. Galmudug waxaa degan qabaa'ilaad fara badan, ragga kubadda cayaarayana waa qabaa'ilaad fara badan. Laakiin maxaa keenay in laba reer loo saariyo kubaddii oo ay laba reer ku xifaaltamaan? Waxaa dhacaysaba nin Gaal Jecela ama Baadi Caddo ah oo reer Hirshabeelle ah inuu ku mucaarado kooxdii Hirshabeelle in magacii laga bedelay oo la yidhi reer Abgaal. Waxaa laga yaabaa nin Mareexaana oo reer Galmuduga inuu ku mucaarado Galmudug in loo saariyo Habargidirnimo. Maxaa keenaya marka taas? Arrintaas maxaa sababay? Waxaa sababay jahligii oo nagu badan iyo aqoontii ama cilmigii oo nagu yar. Sababtoo waan ka xishoon lahayn, kumaanan dhiiran lahayn, ee waxaan ku dhiiran lahayn inaan ka shaqayna arrintaas. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waxaan hadda arkay intii aan fadhiyay halkaas, aniga inta badan dadka ku dhex nool social mediahan ah, gabar taageero Galmuduga oo huwan calanka Galmudug oo wada qof nin baahiyaha gaarka qaba oo gaari saaran oo wata calanka Hirshabeelle oo ay riixayso. That is waxa aan rabno ayaa taasa. Gabadhaasi jahli ma haayo. Hadduu jahli haayo waxay dhihi lahayd haddayba calanka aragto iyadoo aan waraysan qabiilkiisa, "Kan waa Abgaale, iga leexiyay," dhihi lahayd. Marka waxaan rabnaa in waxbarashadu aan ku dadaalno. Faatixadan ha loo maro reer Hirshabeelle. Galabta guulaan rajaynaynaa. Xiintooydaasaan rabnaa inaan koobkeenni keensanno, ku baashaalno, ku dabaaldegno, insha Allah. Mar kale mas-uuliyiinta waa u mahad celinaya jaamacadda. Aniga ardayda jaamacadda Plasmaan ka tirsanaa, maamulkayga jaamacaddana u mahad celinaya iyo guud ahaan maamulayaasha jaamacadda. Hal arrinse waa ka codsanaya. Reer Hirshabeelle, reer Jowhar waxay u badan yihiin dad danyara oo aan 100% dhaqaale haysanin. In lacagta jaamacadda inta la dhimi karo in la dhimo waa qodobka koowaad. Marka labaadna, especially reerka aan aniga ka soo jeedo, wax maba haayaanba. Marka waxaan iyadana rabi lahaa mar kasta oo arday la qaadanaayo in 20 koo la yidhaahdo reerkan 20 si loo soo dhiso waxbarashadooda, bal reerka Shaashaa 20 ha la siiyo. Waa mahadsantihiin.